Topic-ga koowaad waxa weeyaan in baahi loo guursaday. Please gabdho, 455 baa daawanaysa, wax daawan doonana ma ogi. Guur xal kuuma naqdo. Haddaa isleedahay nolol adag baa ku jiraayo, nin rich ah helay oo lacag loo noloshayduu bedeli, cid noloshaada bedelaysa male aan ka ahayn Ilaahay ku abuurtay iyo adiga gacantaada inaa wax ku bedeshid. Guur xal kuuma naqdo. Way jirtay zaman ay gabdhuhu ku duceysan jireen, "Ilaahow nin hanti la isinow." Waxaa tiraa, "Ilaahow hanti isii," because ninka hantidiisa inaad calfanaysid ma ogid, inuu kuu quuraayo ku siinayo ma ogid, inaad si xalaala ku cunaysid xataa ma ogid, inay xoolaha si xalaal yihiin xataa ma oga. Guur xal kuuma naqdo. Codkayga ma maqlaysaa mise waa khayliya? Guur xal kuuma naqdo. Weligaa ha u guursanin ninkan waa ku dhoofaa dhoofina. Marka wuxuu igu yiri waa kuma dhoofinay. Walaa joog aan ku ceshano, anagaa walaashaana, walaa anaga na warayso. Guur xal kuuma naqdo. Fadhi.
Okay, muuqaalkan waxaa iskale Hodan Online gabadha la yidhaahdo. Hodan meelna waa ku dheeleysanahay, meelna waa ku taageersanahay. Meeshaan ku taageersanahay ku horumaraya. Horta waxaan idinka codsanayaa channelka inaad kusoo birtaan, kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin. Hagaag, aan ku bilaabo. Hodan waxyaalaha aan ku taageersana waxaa ka mid ah, waxay tiri, Ilaahay markaa baryaysaan, Ilaahay wax kasta ayuu woodaa, Ilaahay waxba kumuusa waanin. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa haddii uu gacmaha kor u taago, isagoo eer ma soo celiyo. Waa qofka si niyadla u duceysanayo, waa qofka dareen u micnaha duceysanayo, micnaha adigoo aaminsan waxaan Ilahay leyso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay, anigu bari wax harta ana i weydiiso, addoon baata mogtahay. So marka Ilaahay kheyr weydiista, Ilaahay waxa u baahanta isaga weydiista. Gabadhaa marka hal erey oo qaadasho leh bay sheegto, ah in intay gabdhaha ku duceysan lahaayeen ama qof kastaba, rag iyo dumarba, tusaale gabarba waxaa inay ku duceysato, "Ilaahayow nin lacag leh isii ama nin hantiila isii." Oo Ilaahay subxaana wa tacaala maxa u weydiisani qof kale gacantiis wax ku jiro? Maxa u weydiisani? Is better inaa Ilaahay weydiisato inuu adigu Ilahay wax ku siiyo. Weligay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibaado isiiyo, Ilaahay inuu hanuuniyo ku duceystay, laakiin Ilaahay weligay lacag ma weydiisanin. Ilaahay caafimaad waan weydiistay, Ilahay cimri dheer waan weydiistay. So sababta maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye wax kasta u baahato ku siinaya. So marka lacag haddii adigu qiime ay kula leedahay, ilan lacagta wax la shaqaysto, dadaal. Ilaahay wuu micnaha man jadda wajada, man zaraca xasada. Maalinta adigu dadaal sameysaa, maalinta adigu dadaashaa, Ilaahay subxaana wa tacala waxba kaama hadnayo, wuu ku joodaa, dadaalkaada u arkayaa. Ilan qofka maanta jiifo ee sariirta kor saaran ee qofka maanta dadaalayo ee barqootada ah ee muruqmaalka ah ee magaalada ku jira xamaaliga ah, Ilaahay wuu u joodaa. Ilaahay wuu nii cadaalad sameeyey, Ilaahay wuu noo cadaalad sameeyey. Ila Ilahay wax kasta uu socdaa. Soo marka wax kasta Ilahay wuu arkayaa. Waxaa la rabaa marka markaad duceysanayso adigu Ilaahay waxaa rabto weydiiso. Ilaahay waxaa weydiistay qof hantiile ah, wuu ku siiyey, laakiin hantida ayaa iska leh? Qofkaasaa iska leh. Qofka wuu ku siin karaa, wuu ku diidi karaa. Waa dadka lacagta jecel ama lacagta interest garaya. Dhoof baa u baahatay, Ilaahu nin micnaha dibadaha jooga isii. Dibadaha dadka joogaan iyo dadka waddanka joogaan marka laisku bardhigo, dadka waddanka ayaa ka fiican meel kastoo ay noqotaba. Dadkaas xanuun, depression, juhdi waa shaqeyni. Waxa aa shaqeysa maalinta accountada soo gasho waa lagaasii kala qaadanaya. Dad baa ku sugayo, dad baa kale waxaa soo diri, dad baa u shaqeynaysaa. So marka adigu marka Ilaahay waxaa weydiisataa inuu adigu Ilaahay dibadda ku geeyo, ila Ilahay wax lama ahe. Taas Hodan waa ku taageersanahay, waana talo wanaagsan. Ilaahay subxana wa tacaala barya, si wanaagsan u barya. Qodobkaas waa isla fahanay oo waa micnaha midaan isla qaadanay.
Midda xigta waxa waaye, Hodan xoogaha caadifad ah ayaa hadalkeeda ku jira. Qofkii waxgarad ah ama caaqil ah hadalka gabadhaas wuu dareemi karaa. Markay noqoto guurka, kuwa maanta qabaan isqabaan, Ilaahay subxana wa taala isku barakeeyo. Ninka anagoo kaleeto laana, Ilaahay subxaana wa tacaala maro wanaagsan oo raali geliso Ilaahay ha siiyo. Waxaa jirta waxa waaye, markuu qofka guursanayo, qofka uma guursado interest, uma guursado. Haddii marka ay dhacdo inaad qof interest u guursato, waxbaa hadlaabayo. When it comes guur agreement waa xaaraan, lama ogolo. Gabar baa micnaha xaaladda iska ku adag, kirada guriga ku go-on, waxay leeyahay camal haddii aad guursani qof kirada kaa bixi ama noloshana ka bixilay, saas u guursani. Already gabadha ayadaa diyaar umahan in micnaha ay reer dhaqa, diyaar umahan. So maxaa loo guursadaa marka? Waa qodob kale oo meesha u baahan oo ay qurux badanta in isla fahmaa. Waxaa loo guursadaa in micnaha ubad la dhalo. Noloshu maanta waa ubad, been kuma sheegi si saxda ah. Haddaan maanta hooyo tahay, alxamdulilah dheh. Wax maanta runtii kaa maqan ma jirto, maal adduun waa haystaa. Dad maanta waxaa jiro hanti Ilaahay siiyey, laakiin Ilaahay ubad aan siinin. So way garan karaan xanuunka micnaha ilmo la-aanta ay leedahay. Dad baa ilmo intay dhalaan, ilmihii baa hooyadood lagu deerinayaa, qaarkood ilmihii baa la inkirayaa. Waa dhibaata ismarkaan aada weyn. So marka markay noqoto inaad guursataan, guurku waa wax micnaha ay qurux badan tahay qofka inuu guursadaa. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay early marriage sameeya. Early marriage waxaa ula jeedaa markaa yartihiin yaraanta ku guursada. Micnaheeda waxa waaye, qofka markuu guursado, wiilka markuu guursado ama gabadh markuu guursado, waxyaalo badan ayuu ka badbaadaya. Tusaale, zinadu ka badbaadaya. Walaa taqrabu zinaa inahu faaxishata wasaaa sabiila. Qofka hadduu zinaysto xukkiisa maxaa waaye? Ila Ilaahay subxana wuxuu dhahaa ha zinaysanina, zinada xun waa. Maxaa laga qaada? Waa ka hadli doonaa. Qofka haddii uu zinaysto aan weligiis guursanin, intii dadka dhan micnaha laisku yeeray baa la ceebeynaya oo waa la qaraacaya, 80 jadal baa ku dhacaysaa. Haddii gabadha ay soo guursato ama ninka guur soo marana, dhagax baa lagu dilaya. Imagine qof intaa god loo geliyey dumar ah, dhagaxanta loo qaata lagu dhufanayo, kor lagu dilayo. Bal fiiri carada halkay la egta, fiiri ama xukun kuu dhaca fiiri oo Ilaahay kugu riday. So marka maanta maxaa sameynaynaa ama qaarkeen ay sameynayaan? Nin baa zina sameyni, gabadhii buu uur yeeli, gabadhi uur bay qaadi, gabadhi marka uur qaad kaniin baa la siini, ilmihii oo nool oo macnaha dhowr bilood jiraa lasoo tuuray. Imagine zinaa samaysay, nolol naf baa gubtay, aad dishay. Soo imise qaladaa samaysay, kuwa qaar cudur inuu ku dhaca laga yaabo. Soo marka Ilaah baan ka magangalnay, subxaan Allah. Ee waxaan leeyahay dhalinyaro hala guursado, ninka maanta awood u leh inuu guursado. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masriyaa waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.